Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idil ahaantiina khiyaarta hawada inaga dhagaysanaysaa, waa 25-ka bisha May 2020-ka. Qodobada warka habeennimo ee Raadiyo Markabley caawa idin haysana waxaa ka mid ah Jubbaland oo si kulul uga falcelisay hadalkii ka soo yeeray Francisco Madeira, Xidig oo sheegay in ay dacwad ka gudbinayaan wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya. Wakhtiga uu furmayo kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo la shaaciyey. Kulanka guddiga joogtada labada aqal oo ka furmay Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga oo gaaray Caabudwaaq, kulamona ka bilaabay. Dani oo ka tacsiyadeeyey wasiir u geeriyooday COVID-19. Cabdixakiin Dhoobadaareed oo eedeen u jeediyey Dani. Puntland oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay hub iyo gaadiid ay lahaayeen Daacish. Dowladda oo dalka ku soo celinaysa Soomaali ku xayiran Kenya. Kiisas ku saabsan COVID-19 oo laga helay deegaanada Somaliland. Wararka dibadda warka Raadiyo Markabley caawa idin haysana waxaa ka mid ah rabshado dib uga bilowday Hong Kong iyo toogasho ka dhacday magaalo ku taalla Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo daahsoon ayaad ku dhagaysan doontaan warka habeennimo ee Raadiyo Markabley. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan oo aan idin aqriyo anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofe.
War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo daafaha caalamka ka dhegayso idaacadda Markabley.
Wayna kaa haddaba.
Aan ku bilowno warkeenla. Jubbaland ayaa si kulul uga falcelisay hadalkii ka soo yeeray Faransiisko. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyo xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay si kulul u cambaareeyeen wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Ambassador Francisco Madeira, kaas oo ay sheegeen in uu gaf u geystay mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee maamul goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya uu ku milmo arrimaha gudaha Soomaaliya, isaga oo si gaar ah u magacaabay beel Soomaaliyeed, islamarkaana aanay ahayn mid sax ah. Dowladda federaalka iyo xildhibaanada golaha shacabka ayuu ugu baaqay in ay dib u eegis ku sameeyaan hadalkii Faransiisko.
Jawaabteeda marka waxaa weeye, arrintaasu Midowga Afrika magaciisa nin ku hadlayo wakiilka ma qabato in arrimaha gudaha ee Soomaaliya ka hadlo. Dowlad goboleedka Jubbaland doorashay qabatay, doorashadii tabashaa ka dhalatay. Waxaa loo howlgalay wax kasta oo tabashada doorashadaas ka dhashay in si dib u heshiisiin ah, wada hadal ah lagu xalliyo. Waqti dheer baa la siiyey. Tabashooyinka dhashay dhinacii hogaaminayey oo madaxda ka ahaa, hogaamiyaashii midowga musharaxiinta, hogaamiyaashii u tartamayey madaxweynenimada ee saluugay qaabka ay wax u dhaceen, wakhti dheer ayay dowlad goboleedka Jubbaland wada hadal kula jirtay. Waa ugu mahad celinaynaa aakhir inay u tanasuleen shacabka reer Jubbaland iyo nidaamka Jubbaland. Hogaamiyaashaas oo Honorable Cabdirashiid Xidig uu hadda inagala joogo, Cabdinaasir Seraar ka mid ahaa iyo kuwo kaloo fara badan oo maalinba la gaarayey in la wada hadlo, laisfahmo, ummadda ay u tanasulaan. Waxay xambaarsanaayeen aragtidii in laga soo horjeeday dhammaan. Ayagaa hogaaminayey, ayagaa madax ka ahaa, ayagaa madaxweynaha isku soo sharaxay, ayagaa marka dambena taageerayaashoodii u doorteen madaxtinimada. Waxay marka matalayeen ummadda reer Jubbaland oo ka biyo diiday doorashadii oo dhinaca naga soo horjeeda ahaa. Ma ahayn wax qabiil ku saabsan, ma ahayn wax ku saabsan maxay ahayd aragtiya hoose. Waxay ahayn hogaamiyaal xambaarsanaa fikirkii naga soo horjeeday. Haddaanu heshiinay, beesha caalamka waa ugu mahad celinaynaa inay ka jawaabtay, soo dhoweysay, ku faraxday, nagu dhiirigelisay. Inta dhimanna inaan dib u heshiisiintaas geed walba u fariisanno. Ambassador marka Madeira xaggee kaalintaa ka soo galay? Maxaa keenay inuu ku farxi waayo? Maxaa keenay inuu hambalyeyn waayo? Maxaa keenay Inuu si kale u dhigo heshiiska qiimaha badan ee ummadda reer Jubbaland iyo hogaamiyaasheeda ay ku guulaysteen, wax la yaab leh weeye. Waa arrin u baahan baaritaan dheer, waa arrin u baahan in laga jawaabo, waa arrin u baahan dowladda Soomaaliya iyo labada gole ee baarlamaanka inay ka jawaabaan, waa arrin u baahan inay beesha caalamka ka jawaabto, waa arrin u baahan inuu raaligelin ka bixiyo kana tago positionkuu maanta joogo. Uma qalmo, runtii uma qalmo. Nin diblomaasi oo heerka ah siduu u hadlay si uu qalmo maaha. Intaan la xisaabinin inuu isxisaabiyo maanta uu raaligelina ka baxa, halkaan iskaga taga ayaan usoo jeedinaynaa wakiilka Midowga Afrika u jooga Soomaaliya. Maxaa yeele maradaa ka dhacday, waxa Allah wax ku xambaari garan mayno. Waxaan marka ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa la yidhi hadday wax koro yimaadaan, wax hoosaad waa la dhigaa. War wixii annaga iyo adigaan isku haynay waa waxaan wada leenahay, wax hoosaad weeye. Faragelin koraad timid oo sharafta Soomaaliya dhaawacaysa, jawaab ka bixi. Sidaad kuma horeba jawaab ugu bixiseen idinkoo magaca Soomaaliya difaacaya, jawaab ka bixi.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa dhankiisa sheegay in falka uu ku kacay Ambasador Francisco uu yahay mid ka baxsan anshaxa Midowda Afrika. Sidoo kale xildhibaan Xidig ayaa sheegay in dhowaan ay furi doonaan galdacwadeed ka dhan ah wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira.
Ninka u qaabilsan African Union Soomaaliya, xadgudubka uu sameeyey maaha mid la aqbali karo. Waa markii koowaad ee United Nationka Security Council laga sheego qabiil qabiilada Soomaaliyeed ka mida magaciisa. Communitygaas meel kastoo ay joogaan waa community Soomaaliyeed, waa lagu xadgudbay, waana albaab ay doonayaan inay furtaan dadka doonaya Soomaaliya inay ka macaashaan ee ajaaniibta ah. Sidaasi darteed ummadda Soomaaliyeed, political partieska, dowladda Soomaaliya, baarlamaanka iyo cid kasta waxaan usoo jeedinaynaa hawshaas in tallaabada ku habboon laga qaado. Ma aha luqad lagaga hadlo United Nationka ama Security Councilka in qabiilada qaarkood halkaas lagu soo sheego. Xaq wuxuu u leeyahay qabiilka halkaas lagu sheegay magaciisa in ay dacaweeyaan, furaana courts, maxkamado ay ku sue garaynayaan cidda hawshaas ka dambeysay, gaar ahaan African Union Mission oo Soomaaliya ah. AU in loo isticmaalo arrimaha siyaasadda Soomaaliya, la saftaan siyaasado gaar ah, la saftaan qabaa'ilo, la saftaan kooxo, waa markii koowaad oo ay dhacdo. Waxaanan usoo jeedinaynaa in tallaabada ku habboon laga qaado si loo save gareeyo magaca African Union, ayna u soo noqdo credibilitygii iyo neutralitygii lagu qabay sida ay usoo noqon lahayd. Waxaan rabaa baarlamaanka Soomaaliya inay door muhiima ka qaataan hawshaan sidii loo gaadhsiin lahaa meesha ay mudan tahay, Francisco Madeirana waddanka looga saari lahaa sidii diblomaasiyiintii ka horreeyey oo sameeyey wax ka sahlan waxa uu sameeyey Madeira. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, way jiraan siyaasiyiin ama politicians Soomaaliyeed oo, maxaan ku dhaha, reer Jubbaland oo concern qaba, waana albaab furan oo aan raadinayno inaan cid kasta oo Soomaaliyeed oo reer Jubbalandna ay qayb ka noqoto dib u heshiisiintaas. Albaabku waa furan yahay, waana sii wadaynaa inaan cid kasta, waana isu iman doontaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Waxaan rabaa appealkayga kale inaan u diro madaxweynaha dowladda federaalka ah, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saaxiibkay. Waxaan rabaa inaan usoo jeediyo inuu qaato doorka kaga aadan hogaaminta dalka, isu keenidda xilligan adag ee doorashooyinka heer federaal loo dareerayo, xilligan adag ee waddanka karoonuhu ka jiro, caafimaad ku liito, xilligan adag ee fatahaaduhu jiraan. Waxaan usoo jeedinayaa in uu qaato leadershipkiisa hogaamineed, uuna isu keeno shacabka Soomaaliyeed ciddii, maxaan ku idhaha, wax kala tabanaysa.
Ambasador Francisco Madeira ayaa golaha ammaanka u sheegay in heshiiskii ku dhex maray magaalada Nairobi Axmed Madoobe iyo Xidig iyo Seeraar ay ahaayeen heshiis qabiil. Mar uu arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
In Jubaland, We take note of the recent developments that saw the Jubaland leader and Ogaden opposition figures.
Jubbaland waxaan ka taxadaraynaa wixii horumar ah ee dhowaantan dhacay, kaasoo ahaa in hogaamiyaha Jubbaland iyo mucaaradka Ogaadeen ay gaaraan heshiis horseedaya is-aqoonsi iyo wada noolaasho.
That led to mutual recognition.
Guddiga joogtada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kulan uga furmay xarunta golaha iyo guddiyada ee Villa Hargeysa, islamarkaana ay shir guddoominayaan guddoonka labada aqal. Kulanka oo looga hadlaya xilliga rasmiga ah ee la furayo baarlamaanka Soomaaliya iyo xilliga loo yeerayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka si looga dhagaysto warbixinta doorashooyinka dalka. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey ayaa waxaa lagu waday in 27-ka bishan May ay hortagto baarlamaanka, ha yeeshee la sheegay in uu dib u dhac ku yimid. Guddoomiye Xaliimo Yarey ayaa waxaa laga sugayaa go'aano culus oo ay ka mid yihiin inay iclaamiso in doorashooyinka wakhtigooda ku dhacaan. Wararka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee horaanta bisha Juun ay hortagto baarlamaanka, sida ay sheegeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Cabudwaaqna, taliyaha ciidamada xoogga ayaa gaaray Cabudwaaq, kulamana ka bilaabay. Magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxaa maanta gaaray wafdi saraakiil ah oo uu hogaaminayo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ay qayb ka yihiin saraakiil ka tirsan qaybaha 21aad iyo 27aad ee xoogga dalka, sida Jenaraal Saalax Yacquub oo ah abaanduulaha qaybta 27aad iyo Gaashaanle Aadan Siyaad Cabdi, abaanduulaha qaybta 21aad. Wafdiga oo maalmahan ku sugnaa degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa Cabudwaaq ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan degmada. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu booqasho salaan ah uu ku tegay guriga uu ka degan yahay degmada Cabudwaaq Ugaas Maxamed Ugaas Axmed oo ka mid ah madaxda dhaqanka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa maalmihii lasoo dhaafay abaabul dagaal waxa uu ka waday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, isagoo oo sheegay in adeegyada dowladnimo la gaarsiin doono dhammaan Galmudug. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka tacsiyadeeyey wasiir u geeriyooday COVID-19. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni oo ku hadlayay magaca dowladda iyo kan shacabka Puntland waxa uu ka tacsiyadeynayaa geerida wasiirkii deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland Ismaaciil Diiriye Gamaadiid oo u geeriyooday caabuqa COVID-19 uguna geeriyooday magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistee, wasiir Gamaadiid wuxuu ka mid ahaa aqoon-yahanada Puntland, haddana ka mid ahaa xubnaha golaha wasiirada oo runtii shaqo wanaagsan u hayay dalka iyo dadka. Madaxweyne Deni waxa uu tiiraanyada geeridaasi la qaybsanayaa golayaasha dowladda, gaar ahaan golaha xukuumadda, shacabka Puntland, eheladii, qaraabadii, qoysaskii iyo owlaadii uu ka baxay marxuum wasiir Ismaaciil Diiriye Gamaadiid, waxaana uu Alle uga baryayaa in uu dembigiisa dhaafo, samir iyo iimaanna ka siiyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, ehelkiisa iyo qaraabadiisa, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Puntland. Sidoo kaleeto qaar ka mid ah aqoon-yahanada Puntland ayaa ka hadlay geerida ku timid wasiirka.
Raajicuun, ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun, ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Runtii waxaan ka tacsiyanaynaa annagoo ah wasaaradda beeraha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada gaaridii naxdinta lahayd ee nagu timi, ka wasaarad ahaan iyo ka shacab Puntland ahaan iyo ka shacab Soomaaliyeed. Wasiir Gamadiid wuxuu ahaa aqoon-yahan dalka iyo dadkaba muddo u soo shaqeeyey. Runtii taariikhdiisa halka kuma soo koobi karo. Runtii wuxuu ahaa wasiir wax badan ku soo kordhinayey waddanka Soomaaliya iyo Puntlandba. Runtii wuxuu ahaa shakhsi aada u firfircoon. Runtii wuxuu ahaa shaqs lagu bartay shaqo wanaag. Waxaan marka Ilaahay baan waxaan weydiinaysa inuu jannada firdowsa geeyo. Ilaahay waxaan ku rabnaa inuu kitaabkiisa midigta ka siiyo.
Waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee nagu timid Ee uu ku geeriyooday wasiirkii wasaaradda deegaanka, beeraha, isbedelka cimilada, Wasiir Ismaaciil Diiriye Gamaadiid. Waxaan leenahay samir iyo iimaan dhammaanteen Allaha naga siiyo. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda, magaca shacabka reer Puntland iyo magaca xukuumadda Puntland dhammaan oo ku hadlaya, waxaan leenahay samir iyo iimaan Allaha naga siiyo. Waxaan uga tacsiyeynayaa ehelkii iyo axbaabtii iyo asxaabtii iyo awlaadiisii iyo xaaskiisii. Dhammaan geerida tiraanyada leh oo ku timid waa la qaybsanaynaa. Ilaahayna samir iyo iimaan naga siiyo.
Tacsi baan u dirayna asagana. Waxaan leenahay Wasiir Ismaaciil Gamaadiid Ilaahay u naxariiso. Aniga wuxuu ahaa, moogtahay, shakhsiyad gaara baa naga dhexay saaxiibtinimo, wada shaqayntan guud oo dowladda ka sokow iyo ministry levelka muddo baan soo wada shaqaynay. Hadda marka xanuun ku dhacayena isku meel baan deganayn oo jiro isku maray nagu dhacday. Ilaahay, moogtahay, isagaa de qof kasta maalinta u qoray cidina ma dhaafi karto. Maanta tiisii ahaatay. Marka waxaan leenahay ninkaas Wasiir Ismaaciil Gamaadiid Ilaahay u naxariisto. Intaan kaga dari lahaa taarikh nololeedkiisa waxay tahay nin wanaagsan, aqoon-yahana, dadka la shaqayn kara, cid kasta ay isfahmayaan. Runtiina wuxuu ahaa nin hami weyn u qaba inuu waddanka wax ka bedelo. Waxaan ka wada hadlaynay mar aan fogeyn maalmaha xanuunsan, maalin ka horreysay, maadaama aan ku wada jirnay guddiga dhaqaalaha, sidii wax looga qaban lahaa food shortage iyo, mogtahay, dhinaca cuntadoo kaleeto, in wasaaradda beeruhu iyo wasaaradda ganacsiga ay iska kaashadaan sidii cuntada waddanka ka soo baxda loo siyaadin lahaa.
Saaxiib baanu ahayn muddo dheerna waan isnaqiinay. Shaqada wasiirnimada iskumaanaan baran. Form one iskuulka waxaan isbaranay form one-ka markaan ahayn ilaahay iskuulka waxaan uga wada baxnay Cumar Samatar Secondary School. Ilaa intaasaan isnaqiinay. Kabacdina asna wuxuu taariikh nololeedkayga markaan ka sheekeeyo, wuxuu ku biiray dhinaca jaamacadda beeraha, aniguna waxaan aaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaasoo professional aanu labadeeda meelo kala duwanaan tagnay. Kabacdina halkaanaan isugu nimid oo waxaan isna wasiirka beeraha, ana wasiiru dowlaha duulista hawada. Ismaaciil si fiican baan isu naqiinay classmate-ka ka hor. Dhinacan wasaaraddana waxa weeye marka halkaan joogay nin firfircoon oo shaqaynaya oo legacy inuu ka tago doonaya, nin aad iyo aad u firfircoon shaqadiisana oo mar kastaba u taagan buu ahaa. Geerida ku timid qof walbaana waa dhimanayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariis.
Weli arrimaha Puntland ayaan ku guda jirnay. Cabdixakiin Dhoobo Daareed ayaa eedeyn u jeediyey Dani. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni in uu mas-uul ka yahay khilaafka u dhexeeya isaga iyo ku-xigeenkiisa. Master Dhoobo oo bixiyey waraysi dheer ayaa sheegay in madaxweyne Deni uu ka soo horjeedo in talada Puntland ay wax ku yeeshaan dadka ugu dhow ee la shaqeeya, sida madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka. Waxa uu sheegay khilaafka isaga iyo Axmed Karaash in uu ka dhashay markii madaxweynuhu uu diiday in uu la tashado ku-xigeenkiisa, wuxuuna tilmaamay in uu ka mid ahaa dadkii xalliyey khilaafkaasi si uusan bannaanka ugu soo bixin. Madaxweynaha wuxuu dulmiyey xaquuqdii yareed ee uu dastuuriga siiyey madaxweyne ku-xigeenka oo ah in uu la tashado. Tashigu sidiisuba waa dastuuri qasab ah in uu madaxweynuhu la tashado ku-xigeenkiisa, ayuu yidhi Master Dhoobo. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ayaa sheegay Puntland in aysan kusii jiri karin in ay talada gacanta ugu jirto madaxweyne Deni iyo kooxdiisa oo keliya, isagoo intaasi ku daray in loo baahan yahay in dastuurka sarreeyo. Cabdixakiin Dhoobadaareed ayaa xilka looga tuuray mooshin uu qabsoomidiisa dhiig ku daatay toddobaadyadii bishii Nofembar ee sanadkii hore, kadib markii ay iskhilaafeen isaga iyo madaxweyne Deni. Maalmo kadibna waxaa laga xayuubiyey xubinnimadii baarlamaannimo. Weli arrimaha Puntland ayaan ku guda jirnaaye, Puntland ayaa sheegtay in ay gacanta ku dhigtay hub iyo gaadiid ay lahaayeen Daacish. Ciidamada booliiska Puntland oo ka howlgala gobolka Bari ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Bari.
Waxaana la sheegay in ay ku soo qabteen xubno ka tirsanaa kooxda Daacish. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo howlgalka hogaaminayay ayaa sheegay in kadib howlgal qaatay 48 saacadood ay ku sameeyeen deegaanada Isku Shuban, Togacanjeel iyo Dooxa Gabin, islamarkaana ay ku qabteen dagaalyahano ka tirsan Daacish. Waxa uu hadalkiisa intaasi uu ku daray taliyaha in howlgalka ay sidoo kale ku qabteen hub iyo gaadiid fara badan oo ay wateen xubno ka tirsan Daacish, haatanna ay gacanta ku hayaan ciidamada booliska Puntland. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca weeraro iyo dilal qorshaysan oo ay mas-uuliyadooda sheegtaan Al-Shabaab iyo Daacish. Dowladda ayaa dalka ku soo celinayso Soomaali ku xayiran Kenya. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa waxa ay qabanqaabinaysaa wejiga labaad oo dalka loogu soo celinayo Soomaalida ku xayiran dalka Kenya, kuwaasi uu saameeyey xayiraada lagu soo rogay dulimaadyada caalamiga. Dowladda Soomaaliya ayaa sababo la xiriira cudurka COVID-19 waxa ay joojisay dulimaadyada caalamiga ah iyo kuwa gudaha, marka laga reebo kuwa gargaarka sida, si looga hortago faafitaanka coronavirus. Safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ayaa shaacisay in dadka doonaya inay Soomaaliya kusoo laabtaan ay la xiriiraan xafiisyada shirkadda Daalo si ay iskaga diiwaan geliyaan, dalka Soomaaliyana dib loogu celiyo. Sidoo kale safaaradda ayaa waxa ay shuruud ku xirtay dadka doonaya inay Soomaaliya ku laabtaan, taasi oo ah in qofka uusan qabin cudurka COVID-19 iyo in uu haysto tigid. Waqtiga kama dambaysta ah iyo faahfaahinta kalena ay la xiriiraan xafiiska shirkadda diyaaradaha. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe waxa ay ku soo celisay 11 ruux oo ka mid ahaa dadkii ku xayirnaa dalka Kenya iyo sidoo kale 117 qof oo muwaadiniin Soomaali ah, kuwaas oo muddooyinkii dambe ku xayirnaa gudaha Bakistan. Kiisas ku saabsan COVID-19 ayaa laga helay deegaanada Somaliland. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirus ee deegaanada Somaliland. Tirada kiisaska maanta laga helay cudurka COVID-19 ayaa ah 35 kiis, halka hal qof oo uu geeriyooday. Tirada dadka cudurkan laga helay guud ahaan deegaanada Somaliland ayaa gaartay 203 qof, halka 15 qof ay u geeriyoodeen. Dadka cudurka laga helay ayaa wasaaraddu waxa ay sheegtay in ay kala joogaan 14 ruux magaalada Boorama, sideed ruux magaalada Burco, halka sideed kale ay joogaan magaalada Hargeysa, laba qof magaalada Berbera, laba ruux oo kale magaalada Laascaanood, halka hal ruux uu joogo magaalada Allaybaday. Waxaana dadka cudurka laga helay ay yihiin kuwa aan ka bixin deegaanada Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda daryeelka caafimaadka ee Somaliland ayaa ka warbixiyey.
24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa baadhitaan loo sameeyey 90 qof oo u badnaa dad laga soo qaaday sambalkooda ama dhacaanadooda laga soo qaaday gobollada lixda gobolba. Dadkaa 90-ka ah ee loo sameeyey baadhitaanka waxaa ka soo dhex baxay 35 qof. Sidaa daraaddeed tiradeennii hore waxaa ku biiray 35 qof. Markaa nambarka dadka la confirm gareeyey ama la hubiyey ee xanuunka laga helay ilaa muddadii aynu hawsha bilownay waa 203 qof. Tirada dhimashadu waa halkeedii hore, 15 qof weeyaan, iyada oo dadka bogsaday ay marayaan 19 qof, iyadoo aan filayo in tiro badan oo kale oo bogsadka ahi ay ku soo biiri doonto maalmaha soo socda haddii alla yidhaah. Ee 35-kaa qof ee la xaqiijiyey waxa ay ku kala sugan yihiin gobollada, gaar ahaan waxa ay ku kala sugan yihiin 14 qof oo ku sugan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, siddeed qof oo ku sugan magaalada Burco, laba qof oo ku sugan magaalada Berbera, Laba qof oo ku sugan magaalada Laascaanood, hal qof oo ku sugan gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Allaybaday, iyo Hargeysa oo iyadana ay 8 qof ku sugan yihiin. 35-ka qof sidaas ayay ugu qaybsan yihiin gobollada, iyada oo gobollada oo dhammi ay ku jiraan marka laga reebo gobolka Sanaag oo dadkii laga soo qaaday isagu wada negative noqday. 35-ka qof marka la eego, 24 qof oo ka mid ihi waa rag, halka 11 qof oo ka mid ihina ay dumar yihiin. Marka la eego dhinaca da'dooda, waxay iskugu jiraan da'da 10 ilaa 19 jir waa laba qof, 20 ilaa 29 jirna waxa ay noqonaysaa 14 qof, 30 jir ilaa 39 jir waxay noqonayaan toddoba qof, 40 jir ilaa 49 jir waxay noqonayaan afar qof, 50 jir ilaa 59 jir waxay noqonayaan laba qof, 60 jir ilaa 69 jirna waxay noqonayaan saddex qof, 70 jir ilaa 79 jirna waxay noqonayaan laba qof, halka 80 jir ilaa 89 jirna uu hal qof noqonayo. Halkaa waxaa inooga muuqdaa in dadka badidiisu ay ku jiraan da'da u dhaxaysa 20 jir ilaa 29 jir oo ay 14 qof ku jiraan, iyo da'da ku soo xigta oo iyaduna ah 30 jir ilaa 39 jir oo ay ku jiraan toddoba qof. Marka waxaa muuqata in dadka dee xanuunku uu badan yahay ay tahay da'da dhexe iyo dhallinyarta, kuwaas oo ah macquul, waayo meelaha laysugu imanayo iyo ururada iyo socodka iyo isu imaatinka waa da'da u badan. Waxay kaloo iyaduna muhiima inaan sheegno oo aan carabowno in nambarka guud ee laga qaaday test ama la sameeyey shaybaadh uu marayo 921 qof, iyada oo aad arkaysaan in wixii markii uu mishiinku shaqeeyey ka dambeeyey ay bilaabantay in dad badan la testgareeyo, nambarka badanina uu markaa soo baxay.
Dhegaystayaal, halka aad nagala socotaan waa idaacadda Markabley. Haatanna wararka dibadda. Rabshado dib uga bilowday Hong Kong. Rabshado hor leh oo ay dhigayaan dadka ka soo horjeedo in xukunka Shiinaha uu weli ka sii jiro Hong Kong ayaa ka soo cusboonaaday dalkaasi. Ciidamada ammaanka ayaa gaaska dadka ilmada ka keena u adeegsaday dad iskugu soo baxay bannaanka aqalka baarlamaanka Hong Kong ay ku shiraan. Wasiirka amniga ee Hong Kong John Lee ayaa sheegay in Hong Kong ay u baahan tahay isbeddel lagu sameeyo hanaanka amni ee dalkaasi si looga hortago waxa uu ugu yeeray argagixiso dhulkiisa ku xoogaysanaysa. Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa cambaaraysay xaaladda Hong Kong ka soo cusboonaatay. Ugu dambeyntiina, toogasho ka dhacday magaalo ku taalla Maraykanka. Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa ku geeriyootay, 10 kalena waa ay ku dhaawacantay weeraro toogasho ahaa oo ka dhacay gobol ku yaala Maraykanka. Wararku waxay sheegayaan in qof hubaysnaa uu rasaas ku furay dad ku sugnaa xarumo laga dukaamaysto. Booliiska magaalada weerarku ka dhacay ayaa sheegay in ay raadinayaan ruuxa weerarka geystay oo ahaa wiil la aqoonsaday. Qaar ka mid ah dadka dhaawaca ah ayaa xaaladooda liidata. Dhegaystayaal, warkii oo aad kala socoteen idaacadda Markabley caawa waa naga intaa. Warka waxaa in la socodsiinayay anigoo Yaxya Cabdirisaaq Soofe. Tani intaan warkan warka xiga ku kulmi doonno, ammaano Allah.